Kun cabdan lilaahi jala wacala. 60 sanaad haysataa keliya. 60-kaa sano waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka. Addoon baa tahay. Haddaad 60-kaa sane adduunyada aad joogtid aad ku noolaatid addoonnimo, maalintaad naftu ay kaa dhacdeed ka baxda adduunyada, adiga waxaa ku bilaamaysa xorriyad baa ku bilaamaysa xorriyad. Nin saalixiinta ka mida kaana yasuuma annahaar wa yaquuma alleyl, sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay. Qosol, nin xanuunsanoo qoslay ka warno sakaraada. Markaas marka waa ma saacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi, ma saacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa? Wuxuu yidhi, oohin anu waan dhammaystay buu yidhi, maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaamaysa buu yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma nacashkiisa markii lagu qaaday qabriga la geliyey, haatif waxaa la maqlay aayadda qur-aanka ku celcelinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo 90 sano ama dhowr iyo 80 sano waxau ku dhammaystay oohin buu ku dhammaystay noloshiisa o dhan. Maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda wax baro, maruu isagu Ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku sida Ilaahay u baryaan uu u sheego. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Markaa 60-kaa sana, 70-kaa sana Ilaahayna siiyey, waxaa laynoo keenay adduunyada, walaalayaal, inaan Ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayno. Khulayd binu Cabdillaahi baa yidhi, muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun yacmuruhu wa beytun yasturuhu wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camiraayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa beytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku maskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Maskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan, markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcaamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay, uu reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaaddo, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiiba weyaan mujtamacaasi. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen bilmaali wannafs, naftoodii maalkoogay diinta ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa wakhtina masaajidkaaga sii, wakhtina gurigaaga reerkaaga iyo ubadkaaga sii, wakhtina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala.
Saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'alada bini aadanka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadulculya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqadda, buu nebigu yidhi, ayaa ka khayr badan tas hoosaysa dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin innagu Soomaaliya haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uun fadhiyo, shaha cabbaaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali un baa la hayaa. Maantaan ka sheegaya Baytulmaal, waddannada Eshiya waddan ka mid a ayaa nin caalima oo madarasad haya ayaan ziyaartay. Luqada carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jibuuti." Markaasuu yidhi: "Qariib min Maka?" Markaasaan ku yidhi: "Ma samictu, ma samictu. Ayib, Soomaal qariib min Maka?" War halkaan u sheega, ardulxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa Qur-aanka u dhigaya mooyaane, caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafadata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Bal sheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeennu ku dumay baa la hadalayaa ilaa iminka. Ummad socod, ummad socotaan nahay, ummad sheekaynaysaan nahay, ummad waxaan u badannahay waxaan loo diran ku mashquulsan. Sidee markaa horumaraan ku gaadhaynaa? War labadan indhoodee kugu taalla baa lagu leeyahay, ilna adduunyadaada ku eego, ilna aakhiradaada ku eego. Wakhtigaagina saddexdan u qaybi. 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa masaajidda, 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega, 8 saacadoodna waxaad ka shaqaysaa kasbi xalaala. Maxaan ka tegay? Bal ii sheeg. 8 saacadood masaajidka salaaddii baad ku tukan, waad ka soo horrayn, waad ku dambayn, qur-aan baad ku akhrisan, dikri baad ku samayn, xalaqadaad ka qaybgeli, culummadaad dhegaysan. Dadka caamadee dayacan ee cid u damqanaysa, cid u tegaysa aynan jirin, ee weliba dhallinyarada u badan, ayaad gacanta intood soo qabata masaajidda keenay. Yaa ghulaam aslim, ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Away uu bukaa baa lagu yidhi. Lugihiisuu ku socdo nebigu yarkii yaraa uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqda ay hayso, sakaraada. Xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam aslim, iska islaam." Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Adiic Abalqaasim, Abalqaasim, aabba warkiisa yeel." Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxau nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle, buu rasuulku yidhi. Yadhab ila annaas, in loo yimaaday ahayd siinayeen ay ugu adkaysteen ee u sabreen, adiguna u sabir baa nebiga laga yidhi. Sabir. Inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku, isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan. Kaannii anduru ilaa rasuuli allahi sal allah alay wasalam wa huwa yaxkii nabiya min alambiyaa darabahu qowmuhu faadmowhu wa huwa yamsaxu addama can wajhi wayaquul: "Allaahuma kfir liqowmi fainahum laa." Isagaa isku jeeda, maaha cid kale wuxuu ujeedo, waa isaga ka dhiigga laga daadiyey ee qoomkiisu ay dhagaxyeeyeen, ee qoomkiisu aflagaadeeyeen, ee wejigiisii shariifka qandhuufta lagaga tufay, waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu iska masaxo, intuu dhiigga iska biyey maalintii maaragtana yowma Taa'if ayuu lahaa: "Waxa igu dilayaan garan maayaane, waa qoomkayga, Ilaah u dembi dhaaf," u lahaa. Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu salaaddii Caaisha gurigaygu ku qornaa, Caaisha um almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu idhi: "Caaisha, Caaisha, caawa maydayn?" buu ka yidhi. "Rabbigay han caabuday, caawa ma iska kaydayn?" Markaasaan ka idhi bay tihi: "Ha, waan ku daaye, iska cibaadayso." Markaa buu nebigu istaagay. Labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal u addimay: "In tucadibhum fainahum cibaaduka Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan lilmada ka daadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigayay bay lilmadu qoysay. Labada aayadoodna macnahayga waad garanaysaan. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu banka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku beri yeeli doono, ayaa Nebi Maxamedna ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee? Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doonaa maalinka qiyaamaha, maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil, aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtoona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isberi yeelayaa. Markuu isberi yeela buu odhanayaa, haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adiga iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu banka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi, yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waan siin doonaa ummaddaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno iyaka, wax adiga dhib ku geliya ka yeeli maynaba iyaka baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu lilmadii intuu iska biiyey ayuu salaaddii subax nebigu saxaabada tujiyey. Aawey dareenka iyo shucuurta maanta, ikhwat aliimaani walislaam? Aawey shucuurtaas? Cidna uma maqna ummadda, walaalayaal. Inteenna saalixiinta ee masaajidda soo galaysa, ee culammada dhegaysanaysa, ee diinta jecel, ee diinta baranaysa, ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u damqanaysa, innakaa laynaga rabaa ummaddan aan u fikirno oon wakhtigeenna 8 saacadoodna masaajideenna ku camirno. Waa mar waa xalaqad weeyaan cilmiga la baran, mar qur-aankaa la akhrin, mar dikri baa la samayn, saacad baa la fadhiisan. Sidii Abudarda radia allaahu canhu markii la weydiiye la yidhi, Abudarda, saacad wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg baa lagu yidhi xaaskiisa. Waxay tidhi wuu fikiri jiray, tidhi bas. Cibaadada ugu qiimo badan uu Abudarda uu lahaa fikir. Keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray Ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta Ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaala, 8 saacadoodna xaqa naftaada iyo xaqa reerkaaga iyo xaqa ubadkaaga. Salmaan iyo Abudarda buu nebigu walaaleeyey. Salmaan iyo Abudarda. Salmaan baa soo ziyaartay Abudarda. Xaaskii Abudardaayo wuxuu arkay Umu Dardaayo jidhkeega ay ka muuqato nafaqa darro oo dharkeeguna maaragtaana ku dulgoogo'ay. Markaasuu ku yidhi, waa maxay noloshan aad ku nooshahay? Waxay ku tidhi, saaxiibkaa dee nin adduunyo u baahan maaha, adduunyo ma doono, uu ka qaaday tiri faraha. Way dacwaysay moogta. Walaalkaa Abudardaa, Salmaanoo walaalkaa Abudardaa laa yuriidu dunya, nin adduunya doonaya maaha. Isagaa dee noo shaqo tegi lahaa oo dharka naga bedeli lahaa oo masaarif noo keeni lahaa, soo ma ahayn? Ha, isagaa naga mas-uul ahaa. Nin adduunye maaha, faruu ka qaada adduunyo. Hal waayahay, waa sugi. Wuu fadhiistay. Abudardaayoo socdaa yimid. Markaasay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa fadhiyo ku sugaya dibadda. Markaasuu uu yimiday, uu salaamay. Cuntay markaa ayuu soo qaaday, cuntadiibuu u dhigay. Markaasuu ku yidhi, dee fadhiiso ila cun. Markaasuu yidhi, maya, anu waan soomanahay. Suuf soonka jabi buu yidhi, ila cun, waa sunnee. Uu la cunay. Habeenkii bay markaas garab seexdeen. Mar alle markuu Salmaan uu dhinaca dhulka dhigay, uu Abudardaana uu leeyahay Salmaan uu kaa seexday markuu yidhi, isla markiiba Abudardaa salaad buu u kacay. Salmaan baa yidhi, war yaa seexo, seexo, jooji salaadooda. Uu seexiyey. Bal si fiican hadalka u dhegaysta, meel baan u socdaa hadda. Kolkuusina malaha uu kaa gam'ay buu haddana yar kacayo. Markaasuu yidhi, war seexo.
Mar kana uu kaca, kana uu seexiya, kana uu kaca, kana uu seexiya. Wakta saxar, saacadihii dambe yuu yidhi, iminka ka haddaba ha wada tukana labadeenube. Markay wada tukadeen ayuu fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaayo, i dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, dee mid walba xaqiisa sii buu ka yidhi. Iska aamusa Abudardaa. Ila waa nin xalay salaataleelkiisa laga kala daadiyey oo soonkiina laga jebiyey, weliba dardaaran la siiyey, ma hadhine intuu soo socday buu nebiga ku soo dacweeyey. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Salmaan baa ii yimido, soonkaygiina uu iga jebiyey, salaataleelkii xalay tolana uu iga manciyey, adoo halkan joogo marjicii dhannaaya ayuu hadalkaa isaguna iigu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Sadaqa Salmaan. Muxuu yidhi? Sadaqa. Hee, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, dee mid walba xaqiisa sii. Markaa buu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Xadiiskaa ninka lagu akhrinaya waa Abudarda mise waa innaka? Bal ii sheega. Xadiiska ayuu ku yimid ninka habeenkiina salaad u taagnaa, habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkii oo dhanna soomanaa, adduunyana faraha ka qaaday. Xadiisku ninka uu ku yimide waa ninkaa, maahayn anigii adiga maaha.